Garoonka kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi Stadium ee magaalada Laascanood oo in muddo ah ay ka socotay howlo lagu dayactirayo islamarkaasna lagu casriyeynayo ayaa maalinimadii shalay gelinkii dambe lagu soo daafuray ciyaar u dhexaysay koox ku ciyaaraysay ururka saxafiyiinta gobolka Sool iyo macalimiinta magaalada Laascanood. Waxaana kasoo qayb galay daafurkii garoonkaasi wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland, isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Sool, ciyaaryahan Bila Dahable Cabdi Bile Cabdi oo olombikada caalamka bilado badan oo dahaba kasoo hooyey, maayarka magaalada Laascanood, gudoomiyaha gobolka Sool iyo dadweyne aad u fara badan oo u yimid daawashada ciyaartaas dhex mari doonta labadaas kooxood ee lagu daafurayay garoonka kubadda cagta ee magaalada Laascanood. Isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Sool Fuaad Axmed Cali ayaa la wadaagay kasoo qaybgalayaashii furitaanka garoonka marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray garoonka kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi Stadium oo haatan u muuqda mid casri ah.
Markii Cabdi Bile Cabdi oo maanta halkan inala jooga uu isagu runtii dhagax dhigay, waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta uu dhammaystirmay kaarbadkii uu isla goobtii joogo. Maanta waxaynu u wada jeednaa in aynu kaarbadkii halkan kusoo gabagaboobay, wejigii dambena aynu runtii geli doono. Kolley shirkado badan ayaa ka qayb qaatay garoonkan aynu maanta u wada joogno. 2010kii ciyaarihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhacay magaalada Burco, in madaxweynaha Jamhuuriyadda xilligaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u ballan qaaday shacabweynaha reer Sool inuu garoonka dayrkiisa uu u dhiso una bilaabo, runtiina dhammaystiro xukuumadda Kulmiye, oo runtii halkan aynu xaadir ka nahay, markhaatina aynu ka kacayno in ay dhammaatay ballanqaadkii madaxweynuhu maalintaa uu ballan qaaday.
Geestiisa maayarka magaalada Laascanood iyo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ka markhaati kacay in ballanqaadyadii xisbil xaakimkii Kulmiye ee uu hogaanka u hayay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo laga dhabeeyey, islamarkaasna ballanqaadyadaasi ay fuleen.
Madaxweynihii xilka ka degay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo garoonkan dhidibada u taagay, hadday noqon tahay dhismihiisa iyo hadday tahay roogga la dhigayba, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland wixii ka dhimo buu ku dari doonaa haddii Ilaahay idmo, oo uu sii dhammaystiri doonaa idinka Ilaahay.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee qaranka oo runtii ka rumeeyey riyadiisii noona dhabeeyey maanta inaanu dhex taagannahay xafladdii xarig jirka xarig furka garoonkan Stadium Cabdi Bile Cabdi oo runtii noqotay mid mataqaana dhabowday. Waxaa iska leh oo taariikhda ku xunsan waa waxqabadkii madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye ee talada haya. Waa Ilaahay mahadii mar haddii mar labaad xisbigii soo noqday. Waxaan rajaynaynaa garoonka inta ka dhiman ee ay ka mid tahay rabarkii orodka iyo waxyaalo badan oo ay ka mid tahay dhismayaal u harsan oo ugu jiro qorshe ayada in la qaban doono.
Geestooda mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sool, xilal kala duwanna kasoo qabtay Somaliland, ayaa ka mahadnaqay mashruucan ballaadhan ee laga hirgeliyey magaalada Laascanood. Cabdi Bile Cabdi, orodyahanka Soomaaliyeed ee caanka oo isaga loogu magacdaray garoonkan, ayaa waxaa u mahadnaqay cid kastoo wax ka geysatay dhismaha garoonkan loogu magacdaray.
Waxa weeye dad badani garoonkan u ololeynayaan oo halgankiisa ku jiraan. Waxaa ka mid ahaa wasiir Cabdiweli Cabdiraxmaan oo halkaynala jooga. Waxaa ka mid ahaa dadkii aan ku arkay hawshaa u ololeynayey Abwaan Hadraawi, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado ha siiyo. Dadkaasoo dhan baa u ololeynayey. Iminkana marxaladaha soo kale soo dheer bay soo martay. Maantana guul lagu faani karo iyo waxqabadkii oo horteenna yaal baynu aragnaa. Marka dadka halgankaa iyo guushaa keenay aad iyo aad baan ugu mahadniqi.
Wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ayaa isaguna madashaas ka hadlay.
Sheegay inay dhiman yihiin waxyaabaha waxaan kula noqon doonaa kolley xukuumadda iyo madaxweynaha, waana priority oo insha Allah way dhammaanayaan. Anugu halkan ballanqaadadiinnii, weydiintii ay weydiiseen iyo codsigiinnii, waxaan keliyooda kaga dhawaaqayaa in ciyaaraha gobollada marka la qabanayo is-araggu uu ka dhici doono Laascaanood oo ah halka ugu horraysa, inaan mar walba xagga galbeedka loo sii soconayna xagga barigana lagu qabanayo, halka nasiibka u heshana ay tahay Laascaanood insha Allah biidni Illaahi alkariim. Taasaan idinku bushaaraynayaa. Xukuumaddan isagoo ay keliya waxqabadba ka kooban tahay, wuxuu u badnaan doonaa gobollada bari. Dhallinyarada ciyaaruhuna waa first priority. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo mahadnaq weyn u jeedinayaa ciyaartooyga Cabdi Bile Cabdi oo aan u diray email oo nagala soo qayb gal, oo markiiba ka soo jawaabay oo nagala soo qayb galay.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee Saab, Laascanood.